Ramadaan mubaarak daawadayaal, sidoo kale jimco wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha iyo cibaadada suuban ee bishan barakeysan ee Ramadaan. Waa maalin jimcaha, waxaynu ku sugannahay maanta masaajidka Isbaaheysiga Islaamka oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaana salaaddii jimcaha maanta masaajidka ku ogay tiradii ugu badneed, waxaana laga yaabaa in maanta ay noqoto maalintii ugu dambeeyay oo jimcaha oo bisha Ramadaana, iyadoo suurtagal tahay in jimcaha soo aadan ay ku aado munaasabadda ciidda. Haddaba dadka maanta u suurto gashay in salaada jimcaha ay ku ogaan masaajidka Isbaaheysiga ayaan wax ka weydiin doonaa sida u arkaan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey uguna khayrka badnaa. Dadka aan la hadalnay ayaana iskugu hambalyanaya 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, iyagoo iskugu baaqaya alla kacabsiga, bixinta sadaqada iyo sidoo kale in si wada jira dalka iyo dadka lagu duceeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sheekh Bashaar Sheekh Cabdullaahi. Idaacadda qaranka, TV qaranka waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan yihiin, aad baa umahadsantihiin sida had iyo jeer aad bulshada dareenkooda aad ula socotaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad u sugnaatay dhammaantiis, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay. Waxaan ku jirnaa 10-kii dambe Ramadaanka, waa 10-kii khayrka badnaa, tobankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa iyo reerihiisu kicin jiray. Waa 10-kii Leylatulqadarka lagu tilmaamay. Ina anzalnaa fi leylati almubaaraka, ina anzalnaa fi leylati alqadri, wama adraka ma leylat alqadr. Leylatulqadarka waa waxa ummadda Nabi Maxamed Ilahay ku sharfay oo khaas looga yeelay wey. Marka aad iyo aad baa loo dadaalaya insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa isu naxariista. Irxamuu man fi samaa, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Oo isu naxariistaa layidhi, inay isu naxariistaan ummadda. Kii aan waxba haysan, ciidkii baa soo dhow, in la ciidsiya carruurta agoonta, dadka danyarta in laga warhayo. Waxaan kaloo aad iyo aad maaragtay Ilaahay ugu madinayaa kasokow dowladda amniga magaalada Muqdisho Ilaahay noo sugay oo sida ay u shaqaynayaan, oo siiba hadda amniga ciidamada la hagaajiyey, oo Ramadaankan aanu ku soonnay taraawiixda, aanu ku aadnay masaajidada habeenkii, meel kasto nabadgelyada aanu helnay.
Waxaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed 10-ka dambe inay ka faa'iidaystaan oo sadaqada bixiyaan, fikradaas ka bixiyaan. 10-ka ugu ajar badan waaye. Ummadda Soomaaliyeed inta caalamka muslimka meel kasta jooga inay ka faa'iidaystaan 10-ka dambe bisha.
Fariintaa shacabka u jeedinaya waxay tahay in magaalada Muqdisho dadka dhibaateysan si fiican yacni loogu samafalo, hadday noqon lahayd iidoodii, hadday noqon lahayd sakaatulfitriga, hadday noqon lahayd sadaqooyinka. 10-kii dambe ayaan ku jirnaa oo Ramadaanka Leylatul Qadarka. Ilaahana waafajiyo ummadda muslimiinta oo dhammaan. Masaajidka Isbaheysiga si fiican ayaa si loogu dukanayaa. Waxaan kaloo hambalyo ugu darayaa, bogaadin dowladda Xasan Sheekh sida nabadgelyada looga shaqeeyey iyo magaalada amnigeeda iyo sida dadka isku socodkooda isku heesmeen. Marka waxaan leeyahay Allah raajiyo. Dadweynaha waxaan u sheegayaa in gacnaha la isqabsado, in yacni laga shaqeeyo wax walba oo yacni dhibaato keenaya inaan loo sameynin.
Waxaan sidoo kale fursaddan barnaamij TV-ga qaranka u siiyo ugu faa'iidaysanayaa, isla markaasna aan fariin hawada u marinaya bulshada Soomaaliyeed inay iscaawiyaan, in maaragtay allabariga ay ku dadaalaan, in dadka walaalahooda dhibaataysan, inta xanuunsan, inta dhimatay ay u duceeyaan, sidoo kalena ay maaragtay ugu faa'iidaystaan bishaan waxyaabaha khayriga ah sida qur'aan akhriska, allabariga, dalkii dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ugu baryaan in uu barwaaqeeyo, nabad iyo nicmona uu dhex dhigo Ilahay aan ugu baryaan. Waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay iscaawiyaan, gaar ahaan dadka danyarta ah ee saboolka ah ee aan waxba haysanin inay caawiyaan, inay iscaawiyaan. Ramadaanta wax wadaaga ayaa ina mideeyo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danyarta ah ee bacdamaha hadda 10-kii dambe lagu jiro, in si gaar ah ay ugu farxiyaan dadka danyarta ah, carruurta agoonta ah, dadka aan waxba haysanin, inay ka shaqeeyaan ciidsiintooda iyo carruurtaas siday ugu farxi lahaayeen ay ka shaqeeyaan.
Bishan barakeysan ee Ramadaan waa bil ka duwan bilaha kale, waxayna dadka muslimiinta ah si gaar ummadda Soomaaliyeed bishan iskugu taadeynayaan in Alla ka dhigo bishaani mid ka duwan bilihii hore oo khayrkeeda Alle si wada jira u wada waafajiyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka ayaana iskugu hambalyaynayaa 10-ka dambe in Alla dalkeena Uu ku soo dabaalo nabad iyo barwaaqo waarta. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.